Sundus waatana lacagaheeda oo dhan muu jeedaa, bil walba saana loo sii jiri.
Maanta inaa caawa dhinta ka cabsanaa, wallahi xanuunayo, beerka xataa way xanuunaa.
So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block i saareen? Wax maba sameynin, wax maba."
Uga male, xoolihiisii, xoolihii maa ka barya, xoolihiisii naclaye, xoolihiisii, xoolihii maa ka barya.
Horta Sundus waxaa ku sheegaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, soo dhaweeya. Mara waxa muuqdheereey ma noo soo noqoto, qalbi iisoo qora, waa soo noqdee. Waxaa ii hara hal imtixaano Ingiliisha, isagana insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo Isniinta ku luqluqa doonaa. Soo warkiina siiya, waa soo diyaariyey goobteydii iyo gurigeygii baan kasii baxahayaa. Maxaa haysaa warbal wax yaroo abdhidaas ka dabageynay? Maxaa shalay maalintii ooyinta adduunka ay ahayd? Maxaa qaldan? Aniga shalay media dhan kumaana jirin, xisaabtiiyaan lahaayo imtixaan igu ahayd. Kabacdi markaan ka imaadana Kaamilo iyo oo Khamiista ilmihayga waxay ii leeyihin activitydan geeyaa, meelaan geeyaa. Soo waa iska mashquulsanaa. Xala markaa imaadana go-aan cadaa waxaan ku gaaray, maadaama aan xaaladahan iyo imtixaanadan iyo howlooyin badan aan maraayo, waxbarashooyin kala duwan isku wado, imtixaano kala duwan aan leeyahay, ayaa waxaan go-aan ku gaaray 8da habeenimo inaan seexdo, 4ta subaxnimona soo kaco. Alxamdulilah, waan jiiftay. Waxyaalaha meediyaha ka dhaca shalay agteeda kusoo dhaceen, laakiin maana u kuurgelin, mana dhageysan. Saaka baa waxaan soo kacay meediyaha iyo buuxa oo lagu soo wada sheergareeyay. Yaa gabdhaha dilay? Maxay tahay waxaani? Waxaanoo barooro maxay ahayd? Waxaanoo barobaleen maxay ahayd? Waxaanoo musiibaa intay ka imaadeen? Warbal soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga Xamdi Homidi. Korbal muuqaalka leegtiisana ii saara, channelkana ii subscribe gareeya. Gacan furan kusoo dhawaada. Indhaha muddo ayaa iga maqnaaye. Ilma adeerayaalow, anigu hal mid keliya ayaan fahmi la'ahay. Ilaa maalinkii aan media imaaday ilaa iyo ka hor, hal eraya dhagteeda kusoo dhacdo: Saxaaf waa xun yahay, Saxaaf waa xun yahay, Saxaaf waa xun yahay, Saxaaf waa xun yahay, Saxaaf waa xun yahay. Ummadan ayaga Saxaaf maxaa u geeya? Maxay tahay gabdhahan kulligood Saxaaf ka wada barooranaya? Maxaa idinka Saxaaf gacanta inii geliya? Saxaaf adnow qabaa, adnaa xaaskiisa hun ku ognahay. Maxay tahay waxaanoo barobaleema? Mid kasta waata Saxaaf ka cabanayse, maxaa idinku Saxaaf gulihiisa iyo gurigiisa inuu geeyay? Qofka hadduu yahay qof wanaagsan oo aad wanaagiisa kusoo gaaray, u tagba. Laakiin qof ilaa maalinkaa meediyaha soo gala, qof baa lagu dilay, qofba wax ka qabtay, qofba wax ku sameeyey lalahaa, maxaa adiga kuu geynaayo oo baasweeradeeda u geynaayo oo noloshaada u geynaayo? Qofka hadduu wanaagsan yahay, of course wuu wanaagsan yahay, waa qof wanaagsan, wax ku darso. Laakiin qof inuu xun yahay 24 saac aan maqlayno, maxaa idiin geynaayo? Anigu taas waayo su-aasha aan raba inaan isweydiiyo. Shalay adna waa soo fariisatay, waxaale waxay rabtay sheegtay. Amiira waa timid, waa barooratay. Sundus waa oyday. Laakiin anigu runtan inii sheegaa, sheekadan sheeko fiyuusay ila muuqataa. Sundus YouTube wuu ka maqnaa karaa, Saxaafna xaggiisa waa ka jiri karaa, laakiin afaarahan galgalashada ah iyo dhul isku garaacaan anigu waxaan ila muuqataa fiyuus. Soomaalina horta hal mid baa igu hambalyeynayaaye, naag kastoo media ku jirta, anigaba igu daray, recomity waa ka baqataa, wadna fog baa ummadii dishay. Qofku markuu yahay qof laablaab badan oo iska daba wareeg badan oo qiyaamo badanna, wuxuu ka ooyaa in wejigiisa saxdaahi banaanka yimaado, in wejigiisa runtaa ummaddu aragta ayuu ka oynayaa. Amiira shalay ooyinta adduunkay jabsatay. Adnana Amiire ayaa caddeynteedii keentay oo ay tiri sidaan ayay ugeli jirtay Sundus. Sundus waxay sheegtay inuu Amiire taha qofka Soomaali Star adduunyada u dira. Soomaali Star saaka waxay dunyo iyo xaalado dhan soo qufo, soo bandhigay. Hadalkaanu ka hor dhici maayo, meelaha wuxuu raacana waan aqoolo ahay. Sheekada saas baan u fiirinaya, ishaan ku haya. Laakiin ree YouTube, aniga waxaad iiga barateen inaan si aqliyeysan oo xigmadeysan wixii dhaca uga hadlo. Runta markaa inii sheego, sheekadan aniga views bay iila muuqataa iyo qiiro Jabaan, qiiro Jabaan iyo anagoo ku dhagay adna igula dhag ayay iila muuqataa. Laakiin tan anugu aan la yaabaa waxay tahay, Amiiroy, ina adeeray macaanay, horta hal mid baan anugu rabaa inaan ku weydiiyo khaasatan. Amiiroy, abaayo macaanay, adoo fuusta raba inaa iska riixdid, maxaa adna xeradeeda kuu geliya? Anigu haddaan maanta raba inaa isdifaaco, ani kaligay baa isdifaaci. Sundus aan waxba kuma yeelin, waxna kaama dhibin, kumana imaanaan leeyahay. Laakiin amba waa laygu sameeyey, amba waa lee yeelay, amba waa layga dhacay, inaad ilmahaada ku dhaaratid, inaad mataqaanaa meel soo fariistid, aa ummaddan u cadeydid, waxaan maana samaynin. Sundusna kuma gardaroonin, kumana aanan qaldanin, anugu filan hadda anugu reer YouTube nahay iyo reer media. Laakiin runta markaa idin sheego, qof kaste wejiga maanta aad ku arkaysaan wejiga duwan uu leeyahay. Qof kaste wejigaa maanta ku arkaysaan wejiga duwan uu leeyahay. Ummadan inta idiinsoo wada fadhiisato diifka iyo balqanka wada cunaysa ee aad marba meel ula yaacaysaan, anigu talaa idin siinaya, ka istaaga.
Sideedoo kale inta koob shaax soo qaata kor ka fiirso. Midda maanta aan kuu sheegaana waxay tahay, qof kaste wejiga aad maanta ku arkaysid wejigaana ahayn ayaa kaamirada gadaashiisa uga shidan. Aniga way ugu dar, weji kale ay ummad wada leeyihiin. Sida maanta loo wada dhaaranayo oo kutubada loo wada marayana looma wada nadiifsana. Waxbaa qasan. Adnana dembi la-aan maaha, Amiirana dembi la-aan maaha, Sundusta laftirkeeduna dembi la-aan maaha. Saxaafna waaba actorka filimkan jira, filimada Malaysia ka yimaada actorkooduna waa Saxaaf, mafahamtay? Laakiin anigu waxyaalaha aan Adno kula yaabana waxaa kamid a oo aan la yaabo, Saxaaf asagu ma hadlo, isma difaaco, ilaa Daari Calisoo uu keena mooyaane ma hadlo. Adno ayadu Saxaaf mala soo qaado, buriskeeday wadataa dam. Amiiro ayadu Adno iyo Saxaaf wax ma laga sheegay, waa dhex taaganta fakfakadka adduunka. Maxaan fayuus waaye reecomitiyo, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Laakiin anigu runta markaa inii sheegay waxay tahay, ummadan ayaga Saxaaf maxaa u geeyay? Anigu Saxaaf waa xun yahay, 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 waa xun yahay maqlaynaaye. Adinka maxaa Saxaaf gudihiisa iyo gurigiisa iyo gurigiisa u geliyay? Maxaa kaararkiina iyo youtuberadiina iyo danihiina iyo afaarihiina Saxaaf u geeyey oo 24 saac adinku aad Saxaaf ugu laban tihiin? Arrinkani waxay kasoo kordhaan arkeynaa. Laakiin Sundusna say u barooranayso, ay u galgalanayso, wax ma jiraan. Amiirana say u dhaaranayso, ilmaheeda ugu dhaaranayso, uma nadiifsana. Adnana say u barooranayso, afaaruhu uma saxna. Qof kasta bini aadamna wejiyo kale ayuu leeyahay, waxyaalo badan ayaa naga qarsan. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, wixii ka yimaadana way arkaynaa. Shalna waxaan ugu darnay maalinta ooyinta youtuberada, wiilo taakoo dhulka isku jafaysana waan arkay. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa December shiidshiida iska jira inay xaaladu adag yihiin, laakiin qof kasta oo meeshan soo fariista nadiif maaha. Arrinkan waxaan ka dhihi lahay iyo wixii kasoo kordhi lahay iyo wixii ka imaan lahayba, horta bal xaqiiqadiisa aan aragno. Inaan wax hordhac ma jeclin, laakiin waxaa idiin sheegaa waxay tahay, qof kasta u dhaaranaya nadiifu maahan. Wax maanta anigu kalifaa inaa ilmihii ku dhaartana ma jiraan. Amiiro qoraalkay Adna u keenta ayay banaanka soo dhigtay, wax nadiifana ma jiraan. Runta marka la rabana, dadkeena Soomaaliyeed waa dad laba weji haysta, laba face haysta, laba waxyaalaha u kala qarsan. Marka meelba mar ha u dudinina. Annagu kor baan arrinkan ka fiirsanaynaa, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, wixii kasoo baxana waan arkaynaa. Intii ugu fikri waa igu fikri, inta igu fikri fikirkana igu ixtiraamaya. Waxaan doonaa dikooro kale in adeer macaanay muuqaalka ilaa gareeya, channelkan iyo subscribe gareeya. Anigu waa yaabare, anigu kuma yaabteen, wax ma fahamteen, wax waa fahmi lahaa. Anigu ilaa hadda waxba isoo bixi laayihiin. Saxaaf baa xun, lacag buu dhacay, naag buu ninka furay, guri buu gatay, waxba uu sameeyaa leey. Haddana waxyaalaha mataqaana aan la cajiibsanaa waxay tahay, Saxaaf lagama fogaanayo. Qof kastoo Malaysia taga Saxaafu marti u yahay. Markuu martinimadiisa dhamaystana Saxaafu ka cabanaya. Saxaaf hadduu xun yahay, maxaa guryihiisa guryihiisina geliya? Anuu su-aashaan raba inaan ogaado. Soo marka ooyintaa lasoo wada riixaayo oo la wada ballansaday, wax weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan. Laakiin waxa qaldanna way soo baxayaan, wayna imaan doonaan. Xaqdarrada Malaysia ka jirto laga sheegi jirna waa qaraxday, adduunyana waa qasmatay. Laakiin anuu kolley ka hor dhici maayo. Laakiin waxaa keliyan ogaa waxay tahay, hal qof oo nadiif oo meeshas kama jiro. Walow Sundustaa nadiif ahayn, walow Amiiraa nadiif ahayn, walow Adnaa nadiif ahayn, Saxafna waaba atooraha. Ma fahanteen? Wax nadiif oo meeshaan ma jiro. Qof kastana hortiina markuu fadhiyo, viewskiisa iyo commentigiisa iyo caydin ree commentiga ummadda waad ka laga baqaa mooyaane, qof kasta laba wejiyo kulu dhabarka dambe ku leeyahay. Anigu taas ayaa idiin soo sheegay, kana hor dhici maa cidna korimaa. Laakiin waxaan la yaabay Saxaaf haddii lasoo hadal qaaday Adnaa taagan, Adna hadday timaadana Amiiraa dalaq soo dhehee. Maalin kasta qof cusubaa Saxaaf dulmanow eh. Walaala Saxaaf oo anigu xaaladda meeshay ka socotay ma fahmin, laakiin arrinkan indhahan ku hayana wixii kasoo kordho. Muuqaalkii la garay, channelkan iyo subscribe gareeya.